Waxaa si maalinle ah u soo badanaya dhalinyarada Soomaalida ee isticmaala aaladda TikTok, taasi oo saameynteeda laga dareemayo xilligan dunida oo idil. Hase ahaatee, qaar badan oo ka mida gabdho iyo wiilal Soomaali ah ayaa soo bandhiga muuqaalo aanan anshaxa, dhaqanka iyo muslimnimada ku wanaagsanayn oo ay ku raadiyaan taageero iyo daawadayaal badan. Taas ayaa barbar socota dhoolotus iyo si xun wax u samaynta dadka caddaanka ee aanan haysan diinteenna suuban ee Islaamka. Macalin Yaxye Macalin Yacquub oo ka mid ah macalimiinta iyo culimaaudiinka ku dhaqan magaalada Beledweyne oo aan su-aashan hordhigay ayaa ku jawaabay sida tan.
Arrintaas waxaa waye caqabad badan bay keentay. Marka caqabadahaasna diinta Islaamka ayay ka hor imaanayaan. Subxaanahu watacaala diintiisa waa idin ilaalisay, waa idin waardiyeysay, sharaf baa idin yeeshay, oo xaalad markaa adagaad ku jirteen oo Ilaahay subxana watacaala idinka soo saartay diintiisa. Oo xaaladdaas waxay ahayd heer waxaad soo marteen nolosha la idinku duugi jiray, oo maxaan ku sheegaa idinkoo meyd ah, maxaan ku sheegaa god la idinku ridaa idinkoo nooloo, maxaan ku sheegaa la idinku daboolaya. Iyadoo heerkaas aad soo marteen, Islaamka markuu yimid ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala xornimo siiyey dumarkii, oo inay gurigooda ku nagaadaan oo xijaabka xirtaan, carruurtooda tarbiyaan loogu talagalay. Diintii marka Ilaahay subxaanahu watacaala martabadaas idin gaarsiisay iyo Allihii subxaana watacaala heerkan qiimaha badan idin soo gaarsiiyey oo jaahilnimadii ka soo saaray ummaddii, in hadda marka aad u mahad celisaan oo ku shugisaan, horta marka hore idinkula dardaarmaya. Aakhiru zamaanka waxaa imaan doona, uu yidhi, laba qolo. Labadaas qolona wuxuu yidhi waa ahlu naaray ka mid yihiin buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Labadaas nooc oo marka ahlu naarka Nabiga wuxuu ku sheegay haween, wuxuu ku sheegay Nabiga kaasiyaad caariyaad uu yidhi Nabiga calayhi salatu wasalaam. Dhar bay xiran yihiin, haddana way qaawan yihiin, oo Nabiga calayhi salatu wasalaam madaxoodana uu yidhi kurisgeela la moodaa. Dumarkaas marka waxaa waaye kuwiya hadda maanta yaallo, oo waana wax muuqda maanta in ayagoo dhar inay xiran yihiin isu moodo TikTokyada ay soo galaan, ay markaa maxaan kuu sheegaa dadka istusayaan, ragga ay istusayaan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu yidhi labadaas waa ahlunaar, jannada carafteeda xitaa arki maayaan. Haddii marka Ilaahay la baro ilmaha, qiimahay ogaanayaan. Marka Ilaahay uu leeyahay Ilaah ka cabsi, markii leeyahay beri wuu ka cabsanaya. Dad laakiin soo berin beri maanta haddaad tiraa Ilaah ka cabsi, isagoo qaangaar ma kaa yeelaayo. Tan labaad, in la baro gabdhaha xijaabka iyo diinta Ilaahay subxana wa tacala in la baro gabdhaha, khaasatan xijaabka loo dardaarmo, dharka marka ay xiranayaan laga kontrol intay yaryihiin, 7 jir markay gaarayaan dharka ay xiranayaan, dharka lagu tarbiyeynayo. Haddaa dhar yar aad ku soo tarbiyeysay oo dhar maxaa ku sheega liido qaawanaasho aad kusoo tarbiyeysay, biri markay weynaadaan markaa yeelayaan dharkaas. Marka in gabdhaha marka lagu tarbiyeeyo xijaabada wanaagsan oo sharciga Islaamka uu ogol yahay in loo geliyo. Marka iska ilaaliyo owlaadda marka la tarbiyeeyo, diinta Ilaahay ha loo sheego, xaqa ha loo sheego. Qof walbana mas-uul waa la weydiinaya hadhow caruurkiisa, oo Nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu yihi: "Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyati." Dhammaantiin mas-uul baatiin, qof walbana waxaa mas-uul looga dhigay wixii mas-uul looga dhigaa la weydiinaya. Oo ninka waxaa waaye gurigiisa mas-uul looga dhigay, asagaa qiyaamo wax laga weydiinaya, asagaa Ilaahay hortiisa loo keenay. Marka carruurtaan naga baaba'ayso, carruurtan kulmayso TikTokyada iyo YouTubeyada ku luntay, oo maxaan ku sheegay qaarkood xumaanta YouTubeyadu adeegsanaya si ay maxaan ku sheegay ugu helaan wax badan ay ugu helaan oo dhaqaale ay ugu helaan ku raadinayo. Ilaahay subxana wa tacaala diinta u sheegna, Allahna laga cabsado.
Waxaa jira culimaawadiin badan iyo dhalinyaro si weyn baraha bulshada looga tixgeliyo oo arrintan dhowr mar kaga digay dhalinyarada. Hase ahaatee, wiilasha iyo gabdhaha muuqaalada foosha xun ku howlan ayaanan dheg jalaq u siin. Ibraahim Axmed Xasan, Ibraahim Jamuuni, muuqbaahiyaha caalamiga dowlad goboleedka Hirshabelle, Beledweyne.